Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa quraacdan quruxda badana ujeedaan. Waa quraacdii ugu horeysay oon idiin soo geliyo oo laisku caateeyo, waana routine aan rabo inaan idiin sameeyo, qadi, quraac ee cashaba, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, sida ugu fudud aad isku caateyn karto adigoo gurigaaga joogto, adigoon gym aadin, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan aan ku leeyahay. Waa quraac healthy ah, caloosha iyo jirkaba kaa jareyso kuna qurxinayso, maasha Allah. Haddii aad tahay hooyo oo iscaateyn rabto ama gabar yar oo miisaanka ina iska dhinta rabto haddii aad tahay, soo dhawan ku leeyahay, wuu ku anfacayaa videogan, ilaa dhammaadka daawo. Dabka waxaan soo saartay digsigana ujeedaan. Subaxii markaa soo kacdid biyahana cabaysaa, okay. Digsigaana soo saartay, waxaan kusoo shubayaa biyo koob iyo bar qiyaastooda ah, biyo caadi waaya. Subaxii markaa soo kacday adigoo afkaaga qabtid ayaad cabaysaa intaan, okay. Biyahaasaa soo saaray, waxawaaye koob iyo bar qiyaastooda. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa qorfe, qorfaha shiidan, okay. Saas uu egyahay. Haddii haysanin asagoo caadiya shiideysaa, waa isku mid. Biyaha ayagoo saas oo kululaanin ayaa kusoo shubeysaa. Waa kaasaa, qaadada nuskeeda balse oo buuxdo waaye. Intaas markaa soo saartid waa dabooleysaa. Waa kaasaa, markuu saas usoo buro asxaabta, waa isdhexgelineysaa. Uma baahno wax sokor, sokor uma baahno, ha ku darin. Markii oo laga soo dejiyo kadib aa wax yaroo malab ku darsanaysaa. Qofka markuu rabo inuu iscaateeyo sokor dhan wuu ka fogaadaa, waayo sokorta ayadaa hilibka ku saareysa, ku cayilinaysa oo macaankii kamid tahay. Marka waa kasoo dejinayaa asxaabteeda qaaliga ah, saasuu ogaada. Karis badan kaagama baahno, markuu hal mar soo buraba waa ka dejinaysaa, okay. Waxaa waaye sokorna ha ku darin, malabkana hadda ha ku darin asagoo buraayo. Haddaa ku dartid dhadhan hataa maka dareemeysid, laakiin marka aad kasoo dejisid ayaad koobka kusoo shubeysaa. Marka hadda diyaar waaye, waan ka daminayaa dabka. Koobkaana soo dhigtay meeshan, waxaa waaye waxaan kusoo shubayaa wax yaroo malab qiyaas igu filan. Intaa biyaha kusoo shubin ka hor malabaa kusoo shubeysaa. Haddii aysanin malabka, waxaa waaye waa iska dayn kartaa, muhiim maahan. Liintaas haddana kusoo miirayaa si uu dhadhan xoogo fiican u yeesho. Liinta maasha Allah waaye, qofkii maxaa maxay ahayd iscaateynayo way anfaceysaa. Markaa kusoo shubtay intaas, biyihii oo karkaraya kusoo shubeysaa meeshan. Markaasa shaax yaroo qorfo ah waaye oona caafimaad badan leh. Haddii aad shaaxa u xiisto ama adigoo iscaateynaya shaax u baahatid, waxaad sameysanaysaa qorfe tea, okay, shaaxa qorfaha. Asxaabta, waa kana. Marka aad saas u qasid, waxaa waaye asagoo qandac ah ayaad cabaysaa subaxii adigoo afkaaga qabtid. Waxaad ku joogeysaa 30 daqiiqo kadib waxaad sameysanaysaa quraac yar. Waatana quraacdan sameysanaynana, insha Allah ila socda. Waxaa waaye digsiyaan soo saartay dabka, waxaan kusoo shubayaa biyo qiyaas igu filan, 2 koob camal. Waxaa rabaa inaan sameeyo oats ama mishaari, mishaarida salaamada mida ah, waa taqaaniin, mida qamadiga la jijibiyey. Waxaa waaye kaasaa rabaa inaan sameysto qiyaas yar oo igu filan. Biyaha markay soo yara kululaadaan waxaad kusoo dareysaa wax yaroo cusbo ah, qiyaas kugu filan. Waa kasaa, wax sokor ah haba yaraatee ha ku darin. Kabacdi biyaha markay soo yara kululaadaan waxaad kusoo darsanaysaa qamadigii, qamadi jajaban leh waaye, adig wax kale ma ahan, mishaarida salaamo waaye. Ayaad kusoo dareysaa qiyaas ku filan. Yaa waxaa la rabaa inay adkaato, inay jilic noqoto lama rabo. Qiyaasta aad sameyneysa waxay ku xiran tahay biyaha. Haddii biyaha badan yihiin intaa waa ka badin kartaa, intaan hal qof camal ay ku filan tahay. Marka waa kaasaa, markaa kusoo shubto waa yara sugeysaa. Waa kaasaa, markaa xoogoo sugtay saas buu noqonayaa, wuu adkaanayaa. Kariskiisa dhan waa 5 daqiiqo asxaabta, karis badan kaagama baahno. Marka waa kaasaa, saas markaa iskugu gedgedisid waxaad soo raadsanaysaa caano yar oo low fat ah, caano oon saliid badan lahayn, yacni labeen badan lahayn. Kabacdi waad kusoo darsanaysaa. Waxawaaye haddii aa haysanin sokor haba ku darin bataatan. Intaas markaa kusoo dartid waa isku gedgedinay, waa ka dejinaysaa. Malabka iyo qudaarta kale gadaal ayaa uga dareysaa, hadda ha ku darin. Marka asxaabta saas ogaada.
Asxaabta sharafta badan ee hadda waa ujeedin, saas buu noqday. Waxaa waaye uma baahno wax kale, biyo uma baahno, diyaar waa kasoo dejinayaa. Waa kana, waa kasoo dejiyey. Waxaa kusoo shubayaa baaquligan asaga dhan. Waa kasa asxaabi, waa kusoo shubay. Hadda waxaa waaye inta waxaa ku haystaa chia seeds. Chia seeds waay, okay, chia seeds hoos ayaan kugu soo qoraya. Waxaad ka heleysaan dukaamada Food Pluska Hindida especially, supermarketyadana waa ka heleysaan. Okay, chia seed ayaad leedahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Qofki doonaya inuu iscaateeyo ama caloosha jaro wuu anfacayaa, xataa shaaxa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah haddii aa u baahantiin waan idiin soo gelinaya, commentiga hoosta igu soo qora sida loo sameeyo. Muuskaasna waa soo saaranaysaa. Chia seedska aad buu u fiican yahay caafimaadka, maasha Allah, aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Intaan garanaynin insha Allah waa idiin faahfaahin doonaa. Hadda waxaa waaye videogan boobsiina insha Allah asxaabteeda. Muuska markaas saas ugu soo sharaxdid, waxaad soo qaadanaysaa loosyaal kala duwan. Loos ayaad soo jijibinaysaa, geeskaas kale ayaa kusoo daadinaysaa. Okay, waa loos, wax kale hamoodina, iyo zabiib iyo waxyaabo yaryar. Almond hadaa haysatidna waa kusoo dareysaa. Haddii adiga loosyaal ayuu nooc ayaad soo jijibinaysaa, kabacdeen waa kusoo dareysaa. Maasha Allah, qurux, dhadhan macaan, umaba baahanaysid bu wax sokor leh. Intaa hadaa baratid quraacdaada, maasha Allah, fuul bay noqonaysaa, gaajana kuma qabanayso totally. Hadda saa ujeediinba, waxawaaye waan kusoo shubay, malabaan doontay, malabkii aan korka uga soo daadinayaa. Waxawaaye malabka dhadhan fiican buu u yeelayaa, qeybtii sokorta aa uga dari laheyd ayuu istaagayaa, sokor dhan uma baahanayo. Maasha Allah, qurux macaan, quraac yaro fudud oo maasha Allah waaye. Saasay noogu soo baxday asxaabteyda. Wax kale ha ku darin. Haddii aa rabtid inaad iscaateyso, intaan soo tijaabi aan ku dhihi lahaa. Quraac waayaa routiinka maanta, quraac ayuu ku saabsan yahay. Qadada ayadoo fuul ahna waa idiin soo gelinaa, cashadan ayadoo fuul ah insha Allah. Asxaabta, supportka idinka helo, like-ta dhiirigelin ayay ii tahay. Video khatar oo shidan saa idinkugu soo geliyo, like-ta naga soo dhisa. Next waxaa waaye sida qadada aan u sameysto. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeediinbo, kaal iska arag. Sidaan ayay kusoo baxday quraacdeenii asxaabta qaaliga ah. Waxaa waaye koobka waxaa noogu jiro qorfihii, shaaxi qorfaha. Maasha Allah, markii aad soo kacdidbo shaaxaasaa sameysanaysaa. 30 daqiiqo markaad joogtid waxaad sameysanaysaa quraacdan yarka. Waa ujeediin suub uu baaqoliga u buuxo. Haddaa intaa cunti ilaa 9 saaca ku joogeysaa ku dhahay. I'm joking, ilaa adiga 6 saac ka bacdi wax yaroo sameysanaysa haddii ay gaajo ku qabato. Adiga intaan 6 saac la gaarin, adiga quraacda ilaa 6 saac, yani 3 saac hadaa quraacata ilaa 6 saac, hadday gaajo ku qabato wax yaroo sameysan kartid aan kaaga faa'iideynayaa insha Allah. Ila socda, quraacdan fududana kasoo tuurta. Waa quraac yaroo qurux badan oo dhadhan macaan leyaa, indhaha soo jiidanayso insha Allah. Haddii aad rabto inaad sacaatayso ama caloosha jarto, sameysaan ku oran lahaa, waayo way dhadhan macaan tahay, waana caafimaadka ay u fiican tahay. Okay, simple as that. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Haddana waxaa idinkaga soo tuurayaa wax yaroo quraac ah, ayadana aad sameysan kartid markaa aa kan cunti kadib, gaajo hadday ku qabato waaye. Hadday ku qabaninna waa iska daynaysaa. Exercise badanna waa inaad suubisaa, gurigaaga ku suubisanaysaa. TV-ga intaa ka geysatid sida loo sameeyo, sida caloosha loo jaro, waxyaabo badan aad ka heleysaa internetka, ma garat? Aad sameyneysaa push ups hadday noqoto, yaa yoga, waxyaabo badan aad sameyneysaa insha Allah. Haddana waa kana, markii la gaaro 4 saac barqadii camal, haddii ay gaajo ku qabato alaabtaana kasoo tuuranaysaa. Waa wax yaroo fudud, wax yaroo butter aan dabka kusoo, saliid ama butter ama subag ayaan kusoo daadiyey digsigaas aa ujeedaan. Markuu soo kulaado waxaa kusoo shubayaa ukun. Ukuna inta iigu jirto asxaabta waa wax laba xabo ukun ah, kabsar caleen yar iyo wax yaroo basbaas ah. Wax kale kuma jiro, waa basbaas, kabsar caleen iyo ukun iyo wax yaroo cusbo ah. Intaasaan kusoo shubayaa birta. Waa kasaa, birta way ii kulaatay. Butterka asxaabta, ee saliid waan iska daayay, butterkaan isticmaalayaa. Waa butter aan cusbo lahayn. Waa kaasaa, saas markaa ugu soo shubtid waxaa waaye dabka waa u yara gaabinaysaa si kaaga gubanin, geesaha dhanaa gaarsiinaysaa. Slice soo qaadaysaa asxaabta, sorry, karaali noqda. Slicekan ama roodhigan isticmaalayo waa midka burka cad.
Waxaad isticmaaleysaan midka burka brownka ah, brownka aada usii fiican. Hadda igama dhoweyn agteeda bur brown, saas darteeda kana hadda ii yaalay, kana idinku tusayaa. Waa kaasa, saasa usoo saareysaa. Yaa haddii rabtid waxaa isticmaaleysaa maqle aada u weyn si aad maxay wax badan u sameysatid. Keega hadda wuu yaryahay. Marka saas markaa yeeshid waad gadine, kabacdi waa iskor saareysaa, saddex xaba camal aa ka dhigaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa wax yaroo easy ah. Asxaabta ee kaasaa soo saareysaa. Kabacdi waxaa waaye ani ukunta keliya inaa cuno ma jecli, waxaa waaye inaa aan rootiga u badiya jeclahay. Marka asxaabteeda adinka daartiin labadaa xabo keli waa ku cuni kartaan. Waa guduudineysaa geesaha dhan. Maasha Allah, kaal iska arag, carafta lagama sheekeyn karo, aada iyo aad bay u carfeysaa. Yaa saliid badanna ma lahan, kaal iska arag. Hadda waa ka dejinaya asxaabteeda. Markuu saa noqdo waxaa waaye diyaar waaye, wax u dhiman ma lahan. Maasha Allah, waa kasoo dejiyey. Kaal iska arag, saasuu kusoo noqday, waa soo kala jaray. Asxaabta waa ujeediin sidaan bay kusoo baxday sandwich ama slicekii. Ayadana maxaa waaye haddii aa u baahatid, yacni gaajo ku yaro qabato, waa inaad cuntaa. Yaa haddii kalena kan aa cuninba, waxaa waaye waxaad sameysanaysaa ukun oo biyo lagu kariyey, ukuntaasaa iska cunaysaa, hal xabo enough waaye, iyo wax yaroo iska salad ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda waxaan filaya inaad ila socoteen ood ka heli doontaan videogan. De like-ta iyo share-ka hanaga baqiilina, dhiirigelin ayay noo tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Waa routinekeyga koowaad, yacni oo laisku caateeyo. Insha Allah waa idinka soo dhisaa wiigan dhan, waxa laisku caateeyo unbaa idinka soo dhisayaa insha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, rag iyo dumarba waa idin anfacaysaa alaabtan. Tan kale rootigaana isticmaalo waa rootiga burka cad. Burka cad ha isticmaalin totally, brownka isticmaala, kaasaa aada u fiican. Maasha Allah, caafimaadkana aada ugu fiican. Waa kaa quraaceer oo dhammaystiran oo healthy ah, simple ah. Insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan asxaabteeda. Exercise badan waa laidinkaga baahan yahay, xataa adigoon aadin gym, adigoo gurigaaga joogtid waxaad sameyneysaa, TV-ga ayaad ka geysaneysaa. Subaxi dadka intay jiifaan ayaad soo kacee, exercise fiicanaa sameyneysaa, ama haddii ood meel oo lagu orda aa qabtiin waad baxeysaa, waad soo ordeysaa subaxi. Muhiimadda waxaa waaya inuu dhidid badan kaa imaado. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay, quraacdaana waa idin anfacaysaa. Like iyo shareka waa xaggiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video on videos ku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.